Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegeen in dhibaato weyn ay magaalada ku hayaan xoolaha ay dadku ku dhaqdeen, islamarkaasina waxaay tilmaameen in geedihii lagu beeray qaarkood ay cuneen adhigu. Badhasaabka iyo maayarka ayaa waxay fariin u direen dadka ku dhex haysta magaalada xoolaha, iyagoo ugu baaqay inay dibadda uga saaraan magaalada xoolaha ay ku dhex dhaqdeen gudaha magaalada Ceerigaabo.
Dhirbeeristana dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye, magaaladii waxay noqotay miyi riyaa lagu dhaqday, ciidda ay arridaa ka badan. Golaha deegaanku wuxuu go'aan ku gaadhay riyaa magaalada laga saaro. Muddadii way dhammaatay, qoraalkiisiina wuu yaallaa gobolka, ciidanka qaranka, booliiska, hay-adaha dowladda, meel baanu geynay. Arrintaa waxaanu rajaynaynaa in nalala fuliyo oo riyaha magaalada laga saaro. Barwaaqana way dhacday oo roob baa la shubay, miyiga in adhigii la geeyo, xoolihii la geeyo oo laga saaro magaalada. Dadku waxay ku marmarsoonayaan waxaanu wax ka beeri laanahay xoolaha magaalada ku jira. Waa runtood, waxbaa ka jira arrintaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadu, guddoomiye, aanoo amartaan ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, si riyaha magaalada looga saari lahaa iyo xoolaha gebigoodaba in lagu dhaqaaqo si degdega, dhirtaas u hana qaado, magaaladuna hawdu noqoto.
Geedkii la beeraba ri ag taagan baa goosanaysa. Xafiiska kal hore kuwaanu ku beeray riyuun baa naga cunay. Dee riyi haddaynan magaalada ka saarin, inan miyihii magaaladii kala saarin, oynu xoolo dhaqato wada taala noqonno, geedinoo kici maayo. Waxaannu uga digaynaa dadka magaalada riyaha ku haysta. Marka digniinta koowaad waa la siiyey, deegaanku way siiyeen, riyaha magaalada ka saaraa layidhi. Hadday ka saari waayaan maxaa imanaya? Waanu qaadaynaa, dad u baahan baanu siinaynaa, jeelkaa loo qali, cisbitaalka TB-da loo qali, waa ciidamadaa lagu wareejinoo la siin. Qof walaba intaanay taas kugu dhicin ridaada yar xafido ayaannu ku leenahay. Haddaad isleeda waa hadal layska yidhina, way soo socota, qof walaba ku talagal.